Waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaan doono xisbiyada, ururada iyo murashaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana aan ku shaqayn doono.
Maanta dee waa layna dhaariyo. Dhaartu inta badan waa waxa ugu muhiimsan ee dee islaamku iyo maxaanku idhaahdaaye aad odhan karto waa shayga keliya aan islaamku ka tegi karin. Dhaartaas horta Ilaahay nagu anfaco, Ilaahay haynoo fudowdiyo hawshaa culus aynu gelayno, Ilaahay haynooga dhigo hawl aynu si wanaagsan oo fiican uga soo baxno haddii la idhaahdo. Dardaaran badan kolley, dardaaranka badankiisa komishaneerka iyo guddoomiyaha jaamacadda iyo shaqaalaha kale idinla wadaagi doona. Ugu horreynka gobol ahaan haddaanu nahay gobolkii Sanaag iyo komishankii, waxaan idin leenahay shaqo wanaagsan. Dee shaqaaluhuna gobolka o dhan buu matelaa, komishanka o dhan buu matelaa. Markaa waxaan idiin rajeynayaa insha Allah shaqo hufnaan iyo maxaan ku dhahdaa shaqo wanaagsan. Intaa shaqada ku jirtaanna dee mas-uuliyad gaara isa saari doontaan haddii la idhaahdo. Waxa loo howlanaya ee hawsha loogu jiraa waxaa weeyaan inay dalka ka dhacdo doorasho xora oo xalaala sida shuruucda ku cad. Aad baa mahadsantihiin, waan idin soo dhoweynaynaa mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaanu leenahay shaqo wanaagsan, barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaa inoo gebagaboobay qaybtii hore ama sectionkii hore ee tababarkii komishanka. Muddo 3 casho ah ayaa laydin soo tababarayay. Muddadaas saddexda casho ahna waxaan horta marka koowaad rajaynayaa inaydin shaqadii laydinku soo tababaray weelayseen oo aydin tababarkaas si wanaagsan u qaadateen. Kolley aad baanu uga warhaynaa attendanceka galaasyada iyo participationka galaasyada intaba. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sidii fiicnayd aad uga qayb qaadateen. Maanta maxkamaddii baa inoo timi, waa arkayseen, waa laydin dhaariyey. Dhaarta wax ka dambeeya oo loo noqdaana ma jiro. Horta waxaanu idinku ducaynaynaa, mar haddii laydin dhaariye dardaaran ma hadhine, in dhaartaa iyo mas-uuliyaddaa aydin qaadeen in Ilaahay idinku asturo insha Allahu tacaala. Markaan taa intaa kaga tago, runtii dee maanta waxaa ka mid tihiin shaqaalihii komishanka. Mas-uuliyad baa laydin saaray, qarankiinnii baa u shaqaynaysaan, bulshadiinnii baa u shaqaynaysaan, oo qayb kasta leh, dad jilicsan leh, hooyooyin leh, dad interesyo gaara leh, intaba waa u shaqaynaysaan. Waxaa laydinka doonayaa, anigu kelmadda aan idin odhanayaan jeclahay weliba inaa aad u dhegaystaan, waxaa weeye maadaama aad shaqaale tihiin oo laydin amri doono oo komishanka aydin ka amar qaadan doontaan, inaydin noqotaan dad awaamiirtaa la siinayo u dhega nugul, dadaan ad adkayn inaad noqotaan. Waxaa laydinka doonayaa wax kasta oo laydinku tababaray inaad sideeda u qabataan. Waxaa laydinka doonayaa mas-uuliyadda idin saaran inaad karti ku darsataan insha Allahu tacaala. Waxaan idinka rajaynayaa inaad jaamacaddeenii Sanaag ee aydin safiirada u tihiin ee aydin iyada u maqan tihiin inaydin noqotaan dad guul weyn u soo hooya insha Allahu tacaala.
Waxaan ku bilaabayaa aayaadka aayaatulxaajaad la yidhahdo. Ma aha uun marka dadka laysu meherinayo bay akhriyaan wadaadadu, laakiin mar walba waa taagan. Mar walba waxaa laleeya: ya ayuha naasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Waxaa layna xusuusinayaa in naf qura Alle subxaana wa tacala idinka abuuray, sidaa awgeed kaa ka dhowrsado, iska ilaaliya baa laleeyahay. Waxaa kale oo Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawlan sadiidan. Haddaad hadlaysaan iyo haddaad ficil samaynaysaaanba waxaad tidhahdaan hadal toosan. Markaa sidaa hadal toosan muxuu ku toosan yahay? Laakiin sharcigii buu ku toosan yahay oo mid Ilaahay ka raali yahay weeye. Markaasaa yuslix lakum acmaalakum, camalada Alle subxaana wa tacaala idin hagaajinaya. Markaasaa dunuubtiina la dhaafaya. Mar haddii dunuubtaadii la dhaafo, camalkiina lagu hagaajiyo, maxaad gelaysaa? Jannadii baa ku fududaanaysa. Marka waa guul la gaadhay bay noqonaysa. Marka guul inaad gaadhaan hawshan hadda aa qabateen ee mas-uuliyadda ah, waxaa laydinka doonayaa inaad mar walba Ilaahay kaga baqdaan mas-uuliyadda. Waa dhaarateen.
Waxaan u soo taaganahay anigu intaan maxkamadda joogay dad badan oo dhaartay oo dhibaatooyin ku dhaceen, dad badan oo dhibaatooyin ku dhaceen ayaan u soo taaganahay. Dhaartu markaa wax yar maaha, ha fudaysanina. Ilaahay baa la ballanteen, ballan baa gasheen. Ha noqonina aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miithaaqi, markay ballankii adkeeyeen kadib kuwii buriyey ha noqonina ba Ilahay leeyahay. Wayaqdacuuna maa amara Allahu bihi, oo gooyey wixii Alla subxaana wa tacaala u amray. Marka hore dhaaraha iska ilaaliya la leeyahay. Haddaad se dhaarataan oo ay daruuri noqoto, waxa weeyaan waa inaad fulisaan. Sideedana waa in Allah looga baqa subxana wa tacaala. Mas-uuliyad baa inagu fuushay. Waxaana la yidhi kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof walba wixii la ilaalsiiyey, kii sanduuq la duldhigay, kii qalin la duldhigay, kii hawl kale la saaray, kii xil kaloo ilaaliyaa la saaray, ilaa qof walba waa soo gelaya, ilaa askarigii baa soo gelaya. Waxaa la doonaya qof walba inuu mas-uuliyadda la saara ilaaliyo oo Ilaahay kaga boqo. Markaasaa wax walba la hagaagayaan. Dadka tartamaya dhexdaa u tihiin idinku, dadka aad dhexda u tihiin waxa weeyaan waxaa ku dhaarateen weeyaan inaad wax cadaalad samaynaysaan. Yaa ina jiidanin waxyaalaha ina jiitaa. Reer hebel looma baahna, kan looma baahna, xisbi looma baahna. Waxaa loo baahan yahay maxay? Cadaaladda laydin doortay ee laydin soo xulay oo la yidhi weliba waa ardadii jaamacadda, soo maaha, oo laydinku soo doortay, taa ku fuliya. Waa mas-uuliyaddii madaxa magaalada madaxeedii baa tihi. Waa sida uu sheegayey maaragtay guddoomiyuhu sheegayey, dhiinku sheegayey. Marka sidaasaa laynaga doonayaa inaynu isilaalino, dhowrno mas-uuliyadda layna saaray, dhowrno waxa laynoo diray, dhowrno. Markaasaa wax walba hagaagayaan. Cadaaladda waxaa la yidhahdaa, dad baa waxay yidhahdaan maxkamadda laguma cadaalad qof kasta naftiisa baa la doonaya lagu cadaalad sameeya, iska dah ehelkiisa in lagu cadaalad sameeyaa la doonaya. Qof waxaa loo diray shaqada loo diray inuu ka cadaalad sameeyaa la doonaya, inuu iska ilaaliyaa la doonaya, oo wax kasta oo musuq maasuq keenaya oo dhan inuu iska ilaaliyaa la doonaya. Markaasuu liimaanta Alle subxana wa tacaala gaadhaya.
Mas-uuliyad baa laydin saaray. Maanta waxaa inoo soo gebagaboobay oo Ilaahay mahadiisa tababarkii 3da maalmood ahaa, ilaa 400 oo arday, 350 jaamacaddan gobolka ku taala iyo 50 Garadaga, 400-taa boqolba qaybtii koowaad baa inoo soo gebagabowday. Waa Ilaahay mahadii. Maanta waxa weeye gebagabadii iyo dhaartii bay ahayd. Maanta waa laydin dhaariyey. Dhaartaa laydinku dhaariyey ciyaar hamoodina. Adiga hadday ku dhaafto ilmahaaga, ilmahaaga hadday dhaafto ubadkaagii, reerkaagii, meel ay kaaga tegayso o aad kaga badbaadaysaa ma jirto. Waxaana laydin dhaariyey waa shaqadaa qaranka aynu u wada hayno. Annaga waa nala dhaariyey, idinka waa laydin dhaariyey, maamulada gobollada waa la dhaariyey. Waxa loo dhaariyeyna waxa weeyaan inay wax walba dhex ka ahaadaan, inaydaan qolo ahayn, inaydaan xisbi ahayn, inaydaan urur ahayn, in wixii Ilaahay idinku og yahay iyo wixii halkaa laydinku baray aa weelaysaan oo goobihiina kaga shaqaysaan. Jaamacadda Sanaag waxay noqon doontaa ama qaar dee magaceedii dilaa noqon doontaa, ama qaar dee kor u soo qaado sanad walba la yidhaahdo war jaamacadda Sanaag ardayda ha loo kordhiyo. Sanadkii hore intii aanu ka qaadano waanu ka badino, iminka diiwaangelintiiyo waanu ka badino. Iminka ardayda la qaatay baa aada u badan. Nambarka aanu qaadanaa mar walba wuxuu kusoo xidhnaan doonaa wanaagiina iyo kartidiina iyo daacadnimadiina iyo dhexdhexaadnimadiina ayuu ku xidhnaan doonaa. Magacii gobolka Sanaagna waa huwantihiin. Iminka weli iswaadankii ma la samaynin, gobolaa ka shaqayn doontaan lama yaqaano oo laakiin waa lasoo sheegi doonaa insha Allahu gobolka aad tegaysaan. Waxaa la rajeynayaa gobolka aad tegaysaan ee la yidhaahdo jaamacaddii ardayda Sanaag baa ka shaqaynaysa inaa guul weyn iyo magac weyn aad kala soo hoyataan baan Ilaahay idinka rajeynaya. Dhaartaa la idin dhaariyeyna inaad ku camal fashaan oo waan idiin sheego, dhaarta waan idinku soo celcelina, dhaartaa ha yaraysanina. Kitaab baa laydin mariyey garsoor. Annaga markii hore waxaa naloo mariyey kitaabka inaanu garsooriyaan. Maanta idinka idiin soo daadegtay hawshii dadka gacmaha ku hayaa waa idinka oo maanta la idiin dhaariyey. Hawshaa idinku aad soo qabataan ayaa annaga noo iman doontaa, laakiin hawsha goobta waxa ka xumaada ayaa qarankana ka xumaada. Waxaan idinka rajaynayaa inaad goobta inoo hagaajisaan oo tababarkii halkaa la idinku siiyey.
Aa weelaysaan oo ku abalaygaraysaan shaqadiina aa qaban doontaan. Waxaa jira fiidiyooyo la duubay oo la idiin soo gudbin doono, oo goobta subaxdii marka aad tagtaan aa furan doontaanoo roolka guddoomiyaha, roolka guddoomiye ku-xigeenka, roolka xokayaha, mid walba waad xusuusinaysaan intaan goobta la furin, intaan muranba dhicin oon qofna qof ku xadgudbin, inaad fideogaa yar wada shidataan idinkoo shaqaalihiiya, intaan goobta albaabada loo firin, nin walba roolkiisa u qaato. Ciidanka amnigu maxay leeyihiin? Roolkaasay leeyihiin. Guddoomiyuhu muxuu leeyahay? Roolkaas. Way idiin duuban tahay, tababarna waa la idinku siiyey. Insha Allahu biidnillahi kariim, waxaan rajaynayaa inaa hawshaa la idiin igmaday, qaranku idiin igmaday, inaad ka soo bixi doontaan.